Xilli ay socdaan dhacdooyin saameyn weyn kula guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada kulaalaya gobolkaas, hadda waxaa soo baxaya macluumaad iyo safarro kala duwan oo dhammaantood saameyn ku leh arrimaha siyaasadeed ee gobolka. Taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa ugu yeeray Asmara inay ciidamadeeda kala baxda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waa tallaabo naadirkaa siyaasadda gudaha labada dal, xilli iskaashi amni labada dal uu ka dhexeeya, kaasoo ku wajahan inay wadajir ula dagaalamaan cid kasta oo ka soo horjeeda. Taliyaha ciidanka Itoobiyaanku waxa uu sheegay in tallaabada ciidanka Itoobiya ku jiritaanka gobolka Tigray ay ka dhigan tahay hadda inay tahay mid ka soo horjeeda madax bannaanida Itoobiya. Qoraalka uu u diray dhiggiisa dalka Itoobiya oo ay soo xigatay jariirad Maraykan oo lagu magacaabo Bloomberg, waxaa lagu caddeeyey in ay Itoobiya doonayso in gobolkaas laga saaray gebi ahaanba ciidanka Eritreya. Goor sii horraysay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidanka Eritreya ay ka baxayaan gobolka Tigree, taasoo uu sheegay in labada madaxweyne ay isku afgarteen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dhacdo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa booqasho kadiisa ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya saamayn ayay ku leedahay arrimaha ka taagan Geeska Afrika, sidaas oo kalena Sacuudi Carabiya waxa ay saamayn xooggan ku leedahay gebi ahaanba isbeddelladii siyaasadeed ee geeska ka dhacay sannadkii 2018-kii, kaasoo talada lagu weydaariyey kooxdii TPLF ee haysay talada Itoobiya. Labada dhinac waxay ka wada hadleen isbeddellada gobolka iyo iskaashiga, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Tallaabadaas waxaa loo arkayay inay tahay mid muujinaysa xidhiidhka labada dal ka sokow inay Sacuudi Carabiya hadda doonayso inay galaangal ku yeelato arrimaha gudaha ee gobolka Geeska Afrika. Dhacdo kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu birita booqasho uga bilaaban doontaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdifataax Siisi waxay wadahadal ku yeelanayaan qasriga Jamhuuriyadda Jabuuti looga taliyo. Waa kulan xasaasiya marka loo eego marxaladda siyaasadeed ee wakhtigan. Cabdilfataax Siisi waxa uu raadinayaa taageero oo uu helo biyo xidheenka ay isku hayaan Itoobiya. Dhinaca kale, waxa uu doonayaa in Jabuuti oo ay ka wada tirsan yihiin ururka Jaamacadda Carabta ay noqoto meel taageerta dalka Masar oo danihiisa fulisa. Laakiin Geellaha Jabuuti arrintaasi uma sahlana marka laga hadlayo halka uu ku yaallo gobolkiisa iyo saamaynta dhaqaale ee uu ku tiirsan yahay Itoobiya. Kulankaasi waa mid xasaasiya marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Geeska, gaar ahaan ishaynta Masar iyo dalka Itoobiya, taasoo saamayn labada dhinacba ugu yeelan karta Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen waxa uu sheegay in dalkiisa aan loo hanjabi karin biyo xidheenka Itoobiya. Maruu ka hadlayana waxa uu sheegay in ay leeyihiin xaqa dhammaystirka dhammaan waxyaabaha muhiimka ee biyo xidheenka, gaar ahaanna buuxinta, oo uu sheegay inay bilaabi doonaan wakhtigii loo qorsheeyey. $5 bilyan adduun gaaraya ayuu sheegay inay kaga baxday dhismaha biyo-xidheenkan. Itoobiya xooggan oo dhisanna ay tahay mid biyo-xidheenkaa ka faa'iidaysan karta. Shacabkooda ayuu sheegay inaan la kala qaybin karin. Waxa uu muuqday dhinaciisa inuu ka jawaabayo walwalka xoogga leh ee laga qabo arrinta biyo-xidheenka haddii Itoobiya bilaa heshiis ay buuxiso. Dhinaca kale, Masar ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay meel ka baxsan dalkeeda oo ah Suudaan. Taas waxaa loo arkay berbilowga ifafaalo dagaal oo ay doonayso in iyada iyo Suudaan ay Itoobiya culays ku saaraan, taas oo ku wajahan arrinta biyo-xidheenka. Dhoolatus wadajir ah ayaa bilaabmay, kaasoo socon doona ilaa dhammaadka bishan. Itoobiya ciidankeeda ayay u jihaysay xuduudda ay la wadaagta Suudaan, waxaana loo arkaa inay tahay marxalad kale oo xasaasiya, taasoo halis badan gelinaysa deganaanshaha guud ee gobolka. Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Masaaridu, waxa uu horey u sheegay inay tallaabo adag qaadi doonaan haddii waxa uu ugu yeedhay xaqa ay u leeyihiin biyoxiyaha qaybtooda ee webiga Niilka ay waayaan. Isbeddello waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa gobolka ka socda. Maraykanku dhowaan waxa ay xayiraad ku soo rogeen Itoobiya iyo Eritreya qaar ka mida madaxdooda oo ay ugu yeedhan inay ku lug lahaayeen dagaallo ama gabadfallo xuquuqda aadanaha oo ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya. Laakiin arrimahaasi oo dhan marka laga tago, gobolku waxa uu hadda ku jiraa xulufaysi siyaasadeed.
Taasoo saamayn ku yeelan doonta gebi ahaanba Soomaalida.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.